Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, i eegayaal, i dhugtayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtayaal, aayayaal, adeeryaal, eedayaal, awowayaal, amooradiisa, ayeeyayaal, abshaxanyaal, mas'uuliyiinyaal, muluqyaal, jiiraanyaal, madaxweynayaal, culamaa udiinyaal, ganacsatayaal, sariflayaal, fundiyaal, faryaamayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, degma joogayaal, tuula joogayaal, ilaa geeljirayaal, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkiina Faaliyaha hee waa Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaa, fiirsadayaal, veerinaytsyaal, anfarahee wixii bafulo waad soo fasaxaa. Kusoo dhowaada qodobada Faaliyaha Qaranka oo aan idin dul maro. Qodobka koowaad, is-afahan waa, is-afahan waa le maa lagu jiraa usiga Ilaahay bari waaye. Isfahanba ma gaareeniyo, isfahan, is-afahan waa sisu dheeryahay. Fiiri, isfahan, isfahan waa iyo isfahan. Fiiri, isfahan, isfahan waa lee lagu jiraa. Isfahan waa, isfahan waa dhex martay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada khaadka ayaa waxaa wasaaradda ay joojisay ganacsigii khaadka. Wasaaradda waxayba joojisay ganacsigii khaadka, ganacsatadiina airportka Muqdisho inay u gooyeen ayayba khaadkii hee u wareejiyeen maamulka Hirshabeelle. Is-anfahan waa markii ay dhex martay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadii qaadka ka ganacsiyeysay ee ka soo deji waayey airportkii magaalada Muqdisho, lixda hore shan ka dhigeen, waxaa baloo wareejiyey Hirshabeelle in jaadkii iska soo dego. Maamulka Hirshabeelle qaadkiina Johorowba ka soo degooyaa. Hooyadii waxay tiri jaad ma imahaayo, haddii kale annaga iyo ganacsatada qaadka waa inaan isku fahanaa canshuuraha. Habartii waa diidi jaad inaad soo dego. Cunugiya waxaa siri habartey ma diidi inta ka soo deji. Maxaa lagu sheegaa marka? Qodobka labaad, madaxweynaha kubadda cagta Africa ayaa waxa uu Muqdisho imaaday, ayaa Muqdisho imaaday. Madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha ee Jabuuti, madaxweynaha maxaa la dhahaa isiga Maraykanka, madaxweynaha waxa madaxweynaha Xamarweyne, madaxweynaha san Xamar imaadi, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Bari aa maqli jirteen. Tan waa ka duwan tahay. Madaxweynaha kubadda cagta ee Africa Axmed Axmed Allah lama Axmedaas baxsaday, Axmed bin Axmed ayaa Muqdisho imaaday, garoomadii kubadda dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysay, si uu indha indheeyo, si uu indha indheeyo. Balse markii uu tagay ama uu booqday Stadio Muqdisho, iridaba Amisom ay u xiran tahay. Juni waxaa yaalaa container laga soo cabiri, container halka juni containers dhan yahay. Cara waa la moodi, shubaa ku jira shub, ayadoo ay la socdeen wasiirka gaashaandhigga, ayagoo ay la socdeen wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo isbartiga, xataa saxaafadda ku geey. Go back aa la yidhi, gadaal u noqda, go he, go back. Amisom waxay iska soo jartay, gadaal aloo naqdo. Meeqa wasiiraa socotay? Fiiribe, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, kan isboortiga, saxaafadii gadaal u baxay tiri Amisom. Axmed Axmed iska dhaafay tiri, hee Guuleed Guuleed makaseen anaga. Qodobka saddexaad, xukuumadda Soomaaliya isbuucan Dayniile ayay ka shidan yihiin, Dayniilayba ka shidan yihiin bay isbuucan dhan. Kulanka amniga Dayniila lagu qabanooyaa, wixii wada tashi ah Dayniila lagu qabanooyaa. Waxaanba umaleehaabe Dayniile kaneeca inay joogin beledkan kale, kaneeca ku badatay ya dhilmaanya. Cunug walba cisbitaalle loo wadaa, maxaa hayaa? Dhilmaanya hayso. Cunug walba cisbitaalle loo wadaa, maxaa haya? Duuma hayso. Xamarweyne iska imaadeen, Xamarweyne kaneeca male, Xamarweyne badle ku taalaa, badma dhilmaanya keentaa ya. Calaa kuli xaal, isbuucan Dayniila shidan, Dayniila shidan. Naftirkey waxay haysaa Dayniile inaan iskaga guuro, barkee dowladdii dhan xaggay u dhamaa hoosaa Dayniile. Ee maxaan ku leeyahay, haddii oo la dhaho saacidaad Dayniile lala geehoyaa, meelaha kale dadka abaarta ma ka baxayaan ma ogihi. Isbuucan Dayniila shidneed. Calaa kulli xaal, Dayniila waa shidan tahay, dowladda Dayniila ayay ka shidneed isbuucan. Qodobka afaraad iyo egayaal, sheekadii kalamaan oo aad iyo aad xiise u leh caawana diyaar waaye. Ilaahow iskumaa naga yeel, Ilaahow khaluubteena isku soo du, Ilaahow laabteena burcad isku mari. Rabbiyow, abtiyow, eesimo waa nahay, ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Yaa Rabbi, Ilaahow khaluubteena burcad isku soo mari. Mar labaad aan idin akhriyo qodobadii warkaa ugu door karoonaa. Is afahan waa, is afahan waa, fiiriyaas isu dheer yahay. Is afahan waa, is afahan waa iyo isfahan, laa xawla walaa quwata, Ilaahayba isku mid ma ka dhigin ba. Is afahan waa dhex martay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada khaadka soo dejiya. Waxa ay wasaaradda joojisay ganacsigii khaadka, ganacsatadiina airportka Muqdisho inay u gooyeen tunerab laga bixiibe ayay waxay ka soo dejinooyaan Hirshabeelle. Qaadkii xaggow ka soo degooyaa. Habartii waxay tiri, jaad gurigeyga mala keeni karo haddii sidaan heshiiska u rabno ousan u dhicin. Habartiyaa tiri, mininkeega jaad maliga keeni karo. Cunugiiyo lama guri ku dheggan le deganaa yidhi habartee saas may tiri, haa, inta ka soo dejiyo Hirshabeele cusubla. Waxaas yidhi inta laga soo dejiyo, weli anaa wax badan iga dhimaa ya, inta laga soo dejiyo. Habartaas iyo igaarkaas ma isla socdaan? Ma iswaafaqsan yihiin? Ma isla jaan qaadi karaan? Habar iyo cunug yaa weyn? Waryaa ani adiga waryaa yaa weyn? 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 Habar iyo cunugeed yaa weyn? Warkaasi waxaa inoo haaya waryaheena Abukar Jajumo.
Xogta faaliyaha qaranka waxay faahfaahinaysaa fariin gaar idinka sidaa ganacsatada qaadka Soomaaliya ka ganacsato iyo wasaaradda maaliyadda ayaa dhawaanadan isku dhaceen dhanka canshuuraha ismarawaa oo ka dhex dhacay dadka ganacsatada jaadka ka ganacsadayo wasaaradda maaliyadda. Kadib markaasi waxay mamnuucday wasaaradda maaliyadda inuu jaadkii ka soo dega Muqdisho. Saase yeeshee maadaama ay bixin waayeen canshuurta siday u rabeen wasaaradda maaliyadda oo xaqa ahayd, markii laga waayey ganacsatadii qaadkii laga joojiyey, wax dhibaato sidaasi kumaba dhicin ganacsatadii qaadka iibinaysay, balse waxaa ka faa'iidaystay maamulka Hirshabeelle ayuu wuxuu ugu soo degayaa qaadkiioo sidiisii nadiif ee laakiin barbaraale ku siyaadiyaa la dhahay luqluq badanaa soo maraaye. Balse waxaa jirtay dhawaanadan inay la shirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacay madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynehina qaranka ayaa wuxuu la shiray maamul goboleedyadoo dhan, ayagoo isla mar ahaantaasi isku afgarteen inay naqato hooyada dalka dowladda federaalka, ayagana ay hoos imaadaan. Balse waxaa la yaabanay maamulka Hirshabeelle ma hilmaami shirkii daraad oo lala galay mudane ama madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan umaleeyaa maamulka Hirshabeelle waa hilmaami mise wuxuu umaleeyey inaysan ku jirin qaadka iyo waxyaabaha la mid eh. Sidee camal usisee waaye hooyadii qaranka maano warkeed in la yeelaa la sugaayey, laakiin maamulka Hirshabeelle wuxuu yidhi wixii soo diideen baa taa dadka jaadka anile ii imaada an iigu soo dega barbareega banaanka haleega dhigaas yidhi. Marka ma laga baxay balintii hore see ahaan waa kasi la'nahay. Ilaa haddana qaadkii laga mamnuucay Muqdisho wuxuu ka soo degayaa maamulka Hirshabeelle. Abuukar Jaajumow, faaliyaha qaranka, Universal TV, beerta jaadka.
Yeegayaal, qodobka labaad, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wadanka, madaxweynaha Sansan, madaxweynaha Xamarweyne, madaxweynaha Abu Xuseenka, madaxweynaha Geelakh, madaxweynaha Afardoodka, madaxweynaha waa madaxweyne aa maqli jirteen waddanka inuu booqasho ku imaado. Madaxweynaha kubadda cagta ee Africa Axmed Axmed ayaa booqasho wuxuu ku yimid magaalada Muqdisho, asigoo indhe indheeyey meelihii isboortiga ahaa ee dowladda ay gacanta ku haysay. Kadib wuxuu socdaal dheer ku tagay Stadium Muqdisho oo ahayd garoonkii kubadda cagta ee berisamaadkii. Asiga waxaa la socday, keligiisa ma ahayn, Axmed Axmed wasiirka gaashaandhiggaa la socday, amniga, isboortigaa la socday, saxaafadaa la socotay. Markay tageen Stadium Muqdisho albaabkeeda waxay ku arkeen Axmed Axmed wuxuu filahayay fiyooro in meesha uu yaalo garoon qurux badan oo fidsan, maxaan ku leeyahay, cooskiisa laba shabaq qurux badan, meelo badan oo caddaysan. Waxaa ka soo horbaxeen niman madmadoow oo madmadoow oo gaagaawan oo la dhahayo AMISOM iyo jawaanadoodii oo ah saaxiibadoodii ay aminsanaayeen. Jawaan iyo caro waxba ma xafido, jawaan iyo caro waxba ma celiso. Ilaahay wuxuu xafido ayaa xafidsan. Subxaana qaadir casa wajalla wuxuu xafido ayaa xafidsan. Axmed Axmed, madaxweynaha kubadda cagta ee Africa Axmed Axmed iyo wasiiradii la socday sida wasiirka gaashaandhigga, amniga, isboortiga iyo saxaafadda, waxaa la yidhi go back, go back. Cay ma aha af Soomaaliya haddii ku macneeyo kasti yaroo in oon Maraykanka joogi la soo bartay iga dhaaf marabiye waddankeyga meel iga roong male. Nin walbo waddanka wax ku dhaama male, weyna waaxido waddankeena noo sameey. Nin walbo waddanka wax ku dhaama male, nin walbo waddanka wax ku dhaama male. Idinka xaadiin haddii joogseenino oo banaxeenin ani xaadey waa istaagay waxyaabaha camal. Waxaa la yidhi kulligiina gadaal u naqdaa. Meehaaney isbartiiba waa ahaa jirta, laakiin hadda ma aha inta amisomaa leh gadaal u naqdaa. Mana qabataa, mana qabataa, ma istaahilnaa inaa saas nool dhaho amaa lasoo jeestiye wallahi soo baxnamada. Warkaana waxaa inoo soo diyaariyey oo inoo akrinaya waa wariyaheena Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dhowr oo ku magac dheer John Abajonka.
John Abajonka, John Abajonka, Abajonka, soo dhawow.
Waa tahay, waxaa la yaab iyo fajac noqotay, waxaa inoo yimid madaxweynaha kubadda cagta ee Afrika, Soomaaliya. Ebel waxaa la dhihi jiray waxaa yimid madaxweynaha Turkiga, waxaa yimid madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Imaaraadka. Marba saas ahayd, qaab siyaasad ayay ahayd. Hadda waxaan maraynaa annaga madaxweynaha kubadda cagta ee Afrika ayaa noo yimid oo Soomaaliya ka soo degtay. Markii uu soo degtayna si fiican ayaa loo soo dhoweeyey. Isla markiina wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada, wasiirka amniga iyo wasiiro kale si fiican ayaa loo soo dhoweeyey oo maxaa la yidhahdaa, airboortka markuu ka soo degay, haddana isla markii waxaa la geeyey qaar ka mida garoomada ciyaaraha, oo waa qasab ninkan wuxuu madaxweyne ka yahay ciyaarta kubadda cagta in la tuso. Marka garoomadeeni waxaa dhacday garoomada qaar markii la geeyey, garoonkii noogu weynay markii la geeyey, in garoonkii loo diidaba madaxweynihii iyo wafdigii wasiiradii la socda dhan, oo la yiribo maba idinka warhaynabo barnaamijkaa u socoteen iyo waxaa u socoteen iyo maba oginba waxaa u socoteen, oo runtii aad iyo aad meesha niyad jab weyn oo ka soo qaaday madaxweynihii, maadaama meesha ay tahay garoon ciyaaro, garoonkiina waxaa deganaay Amisoma dhinac ka deganeed, maba naloo sheegina yirin inaa wax imaanay iyo wax baxay iyo waxaan ka ognahay ma jirto. Waxay noqotay arrintaasi arrin aad looga niyad jabo, oo maadaama horumar iyo aan gaarnay, waxaa la rabay waxyaabahaas oo kale inaysan nagu dhicin oo aan ka sii gudubno oo la tuso meeshii oo la arko. Maxaa la arkaa meeshii? Waxay noqotay meel ciidan degan yahay, ciidankiina way diideen in la galo ama meesha la tuso madaxweynihii. Arrin aad loogu niyad jabo ayay noqotay. Adduunkana way horumareen, waxay gaareen heer maxaa la yidhahdaa meel kasta la gaaro. Annagana waxaan noqonnay inaan hoos u dhacno, sababtoo ah waxaan heli weynay in la tuso madaxweynihii kubadda cagta, in la tuso garoonkii ciyaaraha, oo Amisom waaba diidayba, amar maba qabnay dheheen, mana ogin, warna kama haynay dheheen. Arrintaas waxay noqotay arrin runtii niyad jab leh. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan horumar gaarno, inaan ka guulo, inaan waxyaabahaas iyo wax la mid ah aan ka gudubno aan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah, haddii Allah awoodda la saamaxo. Maxamed Weli Xaaji Axmed, Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Yeegayaal, qodobka saddexaad, xukuumadda Soomaaliya isbuucan waxay ka shidan tahay degmada Daynile. Degmada Daynile ayay ka shidan tahay. Kulanka amniga Daynila lagu qabtay, wixii wada tashi ah Daynila lagu qabanooyaa, wixii caawinaad ah Daynila lagu shubooyaa ama loo wadaa. Maasha Allah, Daynile waxaan umaleehaa qawow waay, kuleel maaha, umaleehaa qawow. Geeda waaweyn ay leedahay oo la harsado oo qawow badan. Inta kale Xamar kuleelaa kacsan, kuleel. Ilaahayow, Ilaahu Dayniile camal naga dhig, si ay dowladda mar walba anakana noogu imaada. Ilaan hal malin hal meelay kuqulqulooyaanba isbuucan dhan Dayniilay ka shidan tahay, ugu shidan tahay. Ra'iisal Wasaare Khayre Dayniilaasba ku haystaabe. Maxaa jira? Us Xamarweyne alimaada qawow waay, badlan qabnaa unaka, laakiin unaka Xamarweyne geed maku yaala mayno, qawow waa la rabaa. Dayniilan soddonkoo geed ka soo xadeynaa cawanima 8 sac, 8 sac yaa Dayniila tagi karahay. Xamarweynaan ku dhadhaji lahayn, Khayre iyo dowladda dhan xaggay nooga imaan lahayeen unakana. Meelo badanaa abaar ka jirto, waddanka dhan abaar waaye. Meel walboo abaar jirto waa in la gaarsiiyaa caawinaadda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi larli yarxamuka man fi alsamaa'i." Ilaahay subxaana qaadir casa wajalla aan u dhowaano, Aan u soo noqono, aan u toobadkeenno. Isbuucan Daynila waa shidnay. Naftirkey waxay haysaa ma u guurtaabe. Ilaan dowladdii dhan Daynilay ay iska xaadariyoosaa. Caasimadda maa Daynila laga dhigi rabaa, ma ogihi. 17 degmaa ku taalaa Xamar. Wixii halkaas meel loo doorti waa kolley waa waxay dowladda ku jeclaatay, Allahu yaclam warasuulahu, ayagaa og. Daynila waa shidan tahay wallahi. Boos xataa ma laga helaayo umaleeyaa. Boos haddii dhihi lahay nusko boos meesha aliga qabta, boos xataa ma laga helaayo. Allah u ziyaadiyo heer Daynile, Allah u ziyaadiyo. Warkaana waxaa inoo hayaa wariyaheena hee, wariyaheena hee.
Isbuucan waxyaabihii aan u kuur galnay waxaa ka mid ahaay waxaa soo baxday waddan kasta waxaas leeyahay meel oo aad iyo aad bilicdeeda iyo quruxdeeda oo saa'id ah, waxayna ku suubsadaan waxyaabaha muhiimka ah. Maxase ahaa shirarka caalamiga, magaciisii safiirada caalamka iskugu imaado, iyadoo meeshaas laga duulaya inay tahay caasimad ama magaciisa waddankaas meesha ugu qurux badan oo dad lagu soo dhaweyn karo. Haddaba ahaatee Soomaaliya naftirkeed oo hadda aan joogno oo nigala hadlooyo waxaa ka dhacday madaxtooyada waa kaseesii meesha ay ku taalo madaxtooye lamaad meel u ekaatiyaa jirtaas, meeshaasna meel kale ma aha, waxa waaye Dayniile. Ayaantan iyo toddobaadkan dhanba wixii shir la qabanayo waxaa lagu qabanayay Dayniile. Shirarka caalamiga haddii laga hadlayo abaaraha, haddii laga hadlayo maxase ahaaye amniga, kulli waxaa lagu hadlayay degmada Dayniile. Ra-iisul wasaaraha Mudane Cali Kheere iyo madaxda ee magaciisa maamul goboleedyada kulligood waxay shirkooda ay ku qabsanayeen Dayniile. Waxaa maseeriyaa la yidhi degmooyin badanaa maseereen, waxay dhaheen ununkana maxaa shirna ula qabo waaya. Arrintan waxaa lagu sababeeyey oo degmooyinka kale ay masiireen ay dhaheen madaxda qaranka annaka waa rabnaa inay magaciisii shirar ku qabsadaan meelaha aan magaciisii aan nahay oo ugu aalno khariirada Soomaaliya. Laakiinse aan naftirkeegaaba u sheegaya degmooyinka maseeri in Dayniile ay tahay degmo horta koo kaneecatii la dhaheeyi nafturukh waayaan ku dhahay maba lagu arkaayo, geedaha ka baxayaaba marwaxad camal ee kaneecana meel qawow ma tagto. Waxaa haddana Dayniile ay kusii wadataa ay ugu sidataa ee degmooyinka kale waa jebigeeda degan. Kaale aragaan ku dhahay dadka dhiigkarka iyo sokorta qabay aalta beresoonile loogu talagalaba meeshaas inaa la geeyo si buuqa iyo barbaleenka ay ugu nastaan. Ra-iisul wasaaraha maadaama shaqadiisa ay badan tahay buuqana asku badan yahay naftirkiisa, waxaa siiri shirarka xagga hala geeyo, dad isfiilita qabaa dadka ku dhex jira madaxda ah, haddii la xanaaqayo meel jawi deganaa uroona meeshaas hala geeyo. Dayniile waa ogtihiin shacab oo aad u tiro badanaa degan ee aabbaha markiis mininkiisa imaanayo oo ilmihiisaas u imaanayo usoo gacanta yaftacuulku wadin mininka ma imaado. Ra-iisul wasaaraha maadaama degmadaas astagaaye dadka jooga waxay isdhaheen mas-uuliyiin waaweynaa nii soo socdaane magoo gacan ku qabsi la'aan ma soconayse, iyakoo wax nii wadaan leh ha imaadaan. Weji furna waxaas ugu dhigi dhowr baabuur oo raashin saaran. Laakiin meesha laga soo baxay ilaa Dayniile inta loo soconayo meeqa degmaa ku dhex jirto, meeqa shacabaa degan, meeqa dad baahanaa ku sugan meeshaas. Awo ishooda waxaan ku dhaha iyakoo fiirihooyin les magaciisi raashinkii la geeyi Dayniile. Hase ahaatee waxaan isleeyahay aan naftirkee ra-iisul wasaaraha dadkaas maka tegi lahayn, waa u degi lahay. Madaxiisa bataati waa ka jilcayaa, calooshiisana toorto wax waa sii lahay, laakiin waxaa laga cabsi, waxaa laga yaabaa in isagana ammaankiisa iyo waxaas aska fikire. Calaa itixaal si kastaba ahaatee isku duubduub raashinkii meesha markii la geeyey dad badanaa jalboodeen oo waxay dhaheen annakana madaxtooye hanagala dhigo, kuwan kalena madaxtooye in laga dhigay rabaan, oo kabacdina kasta yar oo weji furka oo dhaqdhaqale la rabaa bis, wax kaleba ma la rabo. Runna waayo.
Waxaa la yidhi bini aadin ee magaciisi dhuun la xiriiriis leeyahay, ee dibna la xiriiriis leeyahay, ee cirib la xiriiri male aa la yidhi. Mago isbuucan Dayniile waa nafaqaysatay aan ku dhahay, madaxda qaranka dhanaa ku aruurta oo shirar ku qabsatay. Isbuucanna waxay ka shidneed Dayniile. Isbuucaana degmooyin badan ha isdiyaariyaan, ha siina nadiifiyaan, waa loo soo socdaa, shiraraa lagu qabahaa, luqmatu subaxna waa loo keenaa. Laakiin hadda sheekada waxa waaye halkay ka shidan tahay Dayniile, halkay ka shidan tahay Dayniile, xaggay ka shidan tahay Dayniile. Oo Universal TV, faaliyaha qaranka.
Eegayaal, haddana waxaan idin soo gudbinaa.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan. FIFA ayaa il gooniya ku eegaysa muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee ku xidhan masraxa kooxda xukuumadda markii ay ishu qabatay diyeeshaha baarlamaanka Mustaf Dhuxulow oo ku sugan tababarka caadiga ah ee kooxda xukuumadda. Laacibkan ehel wadaagta la ah kabtan Xasan Cali Kheyre ayaa bayaan ka soo baxay FIFA lagu qeexay in isboortiska iyo qaraabadu yihiin wax kala nuuca. Sidoo kale kabtan Kheyre ayaa mutaysan kara ganaax 3 kulan ah haddii ay dhabowdo in soo magacaabistiisa shakhsiga ah uu kala kaashado xidigaasi le qaab ciyaareedka Faarax Cabduqaadir. Gobolka Taabid Cabdi oo horey ugu jira qaab ciyaareed wanaagsan ayaa haatan kasbanaya kalsoonida taageerayaasha. 40 jirkan xidid dhow la soo noqday macalinkii hore ee qaranka Xasan Sheekh ayaa waqti badan siinaya social media si uu la tartamo qarankan wada aaminsan Facebook iyo Twitter. Wiilka reer Ceeldheer ayaa cadaadis kaga imaanaya kooxda lagu naaneysa Blues ee Xamardaya FC, kuwaasoo aaminsan in magacaabista Taabid tahay offside weyn oo gool loo sarrifay, maadaama iyagu yihiin aas-aasayaasha kooxdan canshuurteeda lagu quudiyo kooxaha kale ee ka dhisan dalka. Xidiga kooxda BBC da Catoosh ayaa markan sii jebinaya dhammaan iskoorada u yaala kooxda wariyaasha. Xidigan diyaaradda xitaa dhexdeeda live ka soo gala ayaa xirtay dharka aan xabadaha karin wadada Maka Almukarama oo ah goob nabada. Xidigan ayaa doonaya inuu iska dhigdhigo wariyaal caalami ah oo ku sugan jiidda hore ee Muusil. In dad wada labisan oo mushaaxaya lagu wareysto dharka aan xabadaha karin ayay xildheerayaashu u arkaan wax laga filan karay xidigan oo mararka qaar newska BBC da kasii akhriya beejkiisa Facebook. Kooxda Qoto Qoto ayaa iska ceerisay xidigta Laki Xaaji Wacays, taasoo beddelkeeda lacag rikoor ah kusoo xirogashteen xidigta leh taageerayaasha ugu badan ee Faadimiina. Bogga kooxda ku leedahay Twitterka ayaa la soo dhigay sawir agaasimaha kooxdaasi Abuukar Mahdi iyo Faadimiina oo isgarab fadhiya. Bishaara Xaaji Wacays oo mar dambe la baxda Laki Xaaji Wacays ayaa haatan bilaash looga heli karaa suuqyada Yurub. FIFA ayaa dib u daawanaysa muuqaal laga duubay BK oo hadallo ka baxsan isboortiska ku duraya daayarkii hore ee kooxdaasi haatanna u safta qaranka Soomaaliya Nimcaan Hilaac.
Haysodhanin muu dhalan ruux ku dhigmoo kale, haysodhanin muu dhalan ruux ku dhigmoo kale, dhulka waxaa kugula nool nin hortaa adoon dhalan.
Sidoo kale 19 jirka lagu bedelay Nimcaan Hilaac Berof ayaa isna lagu helay dembi la mid ah kaas, isagoo kelmado ka baxsan anshaxa ku duray laacibada baxsadka ah ee Yurub Geenyo.
Waxaa taraysaa yaraa, waxaa taraysaa yaraa, waxaa taraysaa yaraa.
Dadka odorose ciyaaraha ayaa aaminsan in maskaxda kubadahaasi ay kasoo burqadeen lejanka lagu naaneyso Sidani Elaab Saalax, kaasoo kooxda inteeda kale ilowsiinaya xidigihii ka hayaamay kooxda. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen maanta.
Kooxda Hiiraan Sports Club ayaa ku doodeysa in looyar buuxa ay ka qabsan doonaan nambarka 39aad ee kabtan Xasan Cali Kheyre u dhiibay mid ka mid a xidigahooda. Hiiraan Sports cadadkii maanta. Xidigta Farxiyo Fiska ayaa mar kale isku dayday wicitaanka kabtan Cali Dheere si ay ugu sharaxdo fursadda maanta ay haystaan kooxdooda, laakiin xidigan ayaa ku xujiyey laacibadan inay dhammaystirto aayadda Albaqra haddii ay isku koox yihiin. Xidiga Fiilan Guuleed Simba ayaa fursad weyn siiyey laacibada Kiin Jaamac Yare si ay uga garab ciyaarto. Wiilkan 2da milyan views haysta ayaa isku arka mid kor u qaadi kara cid walba oo ku jirta qaab ciyaareed liita xagaagan. Xiriirka kubadda cagta Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyey loo yaqaano Sakaafa ayaa iska diiday dalab macalin Farmaajo ee ku aadanaa in kulamada martida iyo mininkaba looga dhiga Arbaco. Kabtan Muuse Fani oo qoslaya ayaa isna codsaday in la siiyo maalintii Isniinta. African News cadadkii maanta. Ugu dambeynna murankii timajare reer Helsinki fanaanka Axmed Saki ayaa la xaliyey markii raasluhu maqaska ka daftay food macmal ah oo muddo laga shaqaynayay. Barmoter Nuruddin Ice ayaa ugu dambeyn ballan qaaday tikidka Turkiga. Daayarta reer Finland Rehaan Cabdiraxmaan ayaa ku guuleysatay tartanka hablaha Hollywoodka Finland xilli hablihii laga guuleystay ay weli ku doodayaan in xidigtaasi ay isticmaashay tabalcaaro.
Ku soo dhowaada sheekadii Kalamaan oo ay noo jilaan qaar ka tirsan fanaaniinta ama wariyaasha faaliyaha qaranka ilaa foolku taala.
Haye, war xaaladda ka waran?
Ahlan wasahlan.
Haye, intee u dheelmoosaa saacadan?
Ii warne. Oo adiga naftirkaaga xaggee u dheelmanaysaa? Waaba dheelmadaysaa min subaxaa tahay, bismillah.
War jiif ma jiree, jiif ma jiraa la yidhi.
Maxaa ku dheelmiyey? Maxaa dhacay?
Waa ogtahay wasaaradaha isbeddelka yimid, shaqaa u socdaa.
Xaggee u socotaa? Allah, war keligeeyaan u malaynaya, adna ma igula jirtaa?
Dadka dhan subaxiyaa lasoo shaqo tagaa, bahal waxaa la keena suulka la saaraayo dhag, 10 saac haddana laga baxaa, dhag suulkaa la saaraa.
Wallah. Haye. Sax waaye.
Haa, haddaadan saarin mushaar ma helaysid.
Waa fiican tahay. Nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Maxaa dhacaye?
Maya, hadde waa saa'id waa hadde waxa waa bahasha waxaa noqotay alasey hala soo galo hala ordo. Waa ujeedaa meesha haddana waa waktigii haddana cariiri iska waayo, waa bahashi culeys ilaa 10 sac la joogaa shaqada, ilaa 6 sac lee la joogi jiray.
Maya horta in la shaqaysto way fiican tahay.
Hay.
Haddana 2 saac markaa soo gasho, 11 saac aad ka baxdo, wallahi wax cusriya ma lahay, xaqaaga leed shaqaysanaysaa kow dheh. Laakiin haddana waxaa fiican mataqaanaa waxa inay lahaadaan hataa xoogaa.
Maya, mushaarkii waa jiraa horta, waa iska okay, waa la qaadooyaa, dhib kale ma leh.
Xaar tahay marka waaye. Haye.
Waxaa kalaa iska jijira waa loo baahan yahay adiga ilaa 6 saac male ku fiicneed.
Maya maya. Maya maya.
Haye haye,
In la shaqaysto way fiican tahay. Ha la shaqaysto, waajibkana saasaa loo guto.
war maya, wasaaradaha dhanba waa anaga keliya maaha,
Keligeena haddaan ahayn balaayo lagula qabo below ma laha la dhahay.
wasaarad kasta ma jeedaa saasay horta hawsha uga socotaa. Qaarna waa jiraan oo weli meelahooda iyo wasaaradahooda iyo diyaar ahayn.
Aan weli aan diyaar ahayn, dhib male, way kusii shaqaynayaan intaas, waa gaari doonaan.
Haa, oo haa, say noqotabo.
Ha,
Marka hawshaa waxaa la yidhi musuq maasuq oo dhanaa la yidhi meeshuu ka yimaada hala tirtiro, cadaalad hala shaqaysta, nin kasta shaqaale ah shaqadiisa ha shaqaystaa la yidhahda.
bravo, saas ha saasaa fiican yaaqay.
Haddaa shaqaysatid adi oo si saxa u shaqaysatid, inaad xaqaaga hesho waajib waay.
Ha, maasha Allah, waajib waaye, ayagaa looga baahan yahay waajibkaas inay bixiyaan.
Haa, maya, waa la helaa sida inta badan hadda ay u badan tahay. Hadda wixii waa la helaya, labadan biloodba waa helnay, haddana waa la helaa.
Sax, insha Allah.
Haa, laakiin dadka waxaa iska qaar iska goosgoos waa jiraanoo oo shaqadaba imaahim.
Ayagaa lala xisaabtama markaas, xisaabaa imaanayso.
Haa, xisaabtanaa yimid.
Qofkii oo googoys ka badadso iyadaa la arki doonaa.
Haa,
Adi maxaa kaa qabsay? Adi shaqadaada ka soo baxa, sax.
Wey Maxamuud Xaaji John ii waraya abayaaminay subaxaan soo kala hadeena
haye haye, war adiga baa soo kala hadee,
Shaqa loo kalahaahe.
intee u socdaan?
annaga shaqaa u soconaa, ninba shaqadiis.
War aan shaqada horta u socdaa, dhibaa jira, laakiin shaqa aan bas lahayn maxay tahay?
Haye, Baska horta ha lagu tagee.
Waqtigeeda hala gaara ad seeba adi.
Maxaa waaye haddaan nooqnime maalinkaas mootle ma qaadayna. Fiirin, hal mid ay ila tahay.
Haye.
Waxay ila tahay bahasha intii horta kuwa meeshaan waxaa waaye madax kasta waa imaay, horta ujeedday wadataa.
Haye.
Ujeeddada laakiin waxaan ka baqaa ani bahash inay naqato nin kasta intii jaakadiis ay nuureysnes waa warmaa. Haddii jaakada kastoo busbus aska dareema dhoofowle la bilaabo, antaasaan ka cabsiya amay taas dhacdaa.
War hadda baashaan taas uma eka.
May may may, baasha si soo toosanay ku socotaa
Baashaan runay u eg tahay. Waxaa la yidhi qofka haddooba shaqaysto, wuxuu shaqaystay xaqiisii waa helaa.
oo helaa.
Adigana wixii lagaaga baahan yahay samee.
Fiiri, war xaq iyo xaq darba laysku hay meeshaan.
Haye.
Meeshaan waxaa dhacaysa mar taleefanaa bilaabaa, duulowa bilaabaa. Markii duulow bilaabtane waxaa waaye joodireyn lena tabaa dhow.
Mama, duulooga naftirkiisa wax le ku imaan doono
Maya, aniga saas isma lihi
Horta midaa jirta madaxda, horta maanta horta ma loo sacbiyaa?
hadda.
si fiican.
Haddii loo sacbiyo, loo buraanburo, horta kuwa madaxda horta inay horta khatar tahay waxaan ka jidka horta furfurmi.
Haye
Haye, waa kaas
Jidka subaxdii waa la socaadi, meel kas waa la
haye,
ma soconayaad.
marooyaa, laakiin hadhow le amaa la duula ani shakiyaan qabaa.
xafiis ah. Maya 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 maya
Haddii lacala la duulow galo, haddii la duulow galo, hadhow joodir la'aan leh lagu dhacaysa hata, laakiin yaa la duulin hala sheego.
War maya, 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 feeri hadi hadda
maya maya, duulow ma jiro,
Yay duulin.
saana hadda aniga xoogaa la socaa, meesheedu waa dheer tahay, ha isii
duulow ma jiro. Hore u sii soco. Haye,
Ani naftee waa
daahininiyo
anaa
qarsooyaa leh.
wallahi.
Hay, horma ku dhaweeya, horma ku wadaa, soo baxay, soo baxan ku wadeen.
idaahinin mugo. Hore hore u soconeen anaga. Ha soo bax, soo xafiiska iyo xafiis.
Saakin waa ballansaneen waxaan. Haa, xildhibaan Magambadow, ii waran bal. Aawa saaka barnaamijkaa isku ogeyne? Haa, mooshinka waa jiran tahay. Haye haye haye, anaa ku soo wacaayo. Heeleyu keena waa jiran yahay, sug bal. Haye, xildhibaankian wacaa, ii kaadi bal. Haye, xildhibaan Damdamle, ii waran hee. Aawa saaka waa lagu sugaaye. Haa, mooshinka maxaa? Waa jiran tahay. Haye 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 haye, xildhibaan Maquuran wacaa, ii kaadi asna. Waa nala soo galaya de. Haa, wacalaykum asalaam xildhibaan Maquure. Waa fiicanahay alxamdulilahi. Haye, saaka waa nila sugaayey, see waay? Maxaa dhacayna mooshinka laftirkiisa? Haa, sintiriyaa kugu kacde, ma soo bixi kartid marka. Waa nala soo galay de. Boosaasaa laga yimid, meelna laga imaaday, kaala sheeg, waa nala dhex jooga dadkan cimaamadaha dhaadheer leh, riyaalka wato, si aan yeelo ma aqaan wallaahi. Boosaas waa laga soo gudba, hadda dhexdeena la joogaa. Argadi wax soo socdo meeshay gaartaa ka gelaynaa. Sugbal, xildhibaanka kalena aan gale. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaana waa lagu sugooyaye. Ha, arrintii mooshinkii alla maanta ma heno balantii. Habaryartaa maa dhimatay? Allah u naxariista. Haye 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 haye, walla dirham waa shaqaynayaa meeshaan, dirham korow ka yimid kor. Walla adinka idin taallaa, meeshay ka gashaan ka gelaa. Maxaa ii kala aniga? Allahu akbar, allahu akbar. Waxaan la yaabanahay kaale, Boosaasaan ku ogaay, Berberaan ku ogaay, goormeyna loo soo gale camaamad dheera camaamad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waranba.
Sheekh Maxamed, ii warab khayr.
War alxamdulilah.
Leo, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Ayaantan waa ku waaya dadka safray oo Imaaraadka maa ku jirtay?
Haa, dayuuri korni, dayuuri kuseeni, dayuuri hakunagani.
Ma ka mid aheed horta?
Haa.
War maxaa la kulantay?
Wallahi iidahan baashalnay.
Haye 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 haye,
Doorada, casiirka, cabitaanka, qosolka, wareeg dalxiiska. Alxamdulilah.
waa soo baashaasheen alxamdulilah.
Iidahan baashalnay. Haa.
Haye, maxaa marka meesha maxaa ka soo baxa meesha dhinaca noo?
Intee? Macnaha siyaasad ahaan.
Haddaa i fahamte, dhinaca siyaasadda maxaa ka soo baxay meesha?
Ehe. Ehe.
Dhinaca siyaasadda maxaa ka soo baxay?
Haa. Ehe.
Wah, ihiin maxaa waaye?
Ehe laka dari, ehe, ehe laka dari lama.
Amaana Allah, dhinaca siyaasadda maxaa ka soo baxay? Ihiya ihiin maxaa ula jeedaa marka?
Ehe. Ad xaaladin ka waranba mooshinkiin.
Annaga aboostaa nahay, meeshaa nala geeyey, geelaa naloo qale, cabitaan nooc walbaba, hilibkeena iska daaqne, waraaqaa naloo keene, wixii la akri karaa la iska akhriyey, wixii la sheeki karaa la sheekeeyey.
Haye. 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 Lisgadgedi. Haye.
Alxamdulilah, saasaa ku soo kala faatixaysan,
Saadle ka dhamaatay.
waa dhamaysan alxamdulilah.
Armay kalena maaragtay oo may ka hadaleen.
Ha, mhm, Barnaamijka ma aho aslaftirkiisa.
Haa. Haye. Ihi may hayta haddana.
Wah, ma hayto maxaa la
Ay armaay ku weydiyaay mooshinki meel may ka dhammaaday haajadiis.
tii mooshinka ma sheegayso oo baarlamaanka waa dhamaystira taas.
Haa. Haa. Meel ka dhamaysay.
Hay, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer salaam, adeer salaam, salaam.
هذا fiicana الحمد لله
Hay, adeerkaa kale salaam.
Haye, haye, haye.
Ha, hay, fiiri lacagtii geelka ani maanta wax dheer dhan u socday.
ولا
Haye.
Lacagtii geelka hilibkiisa soo cunta isii horta wax iga sii. Mooshinka ma jirino adi.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mooshinka ma jirino leba iska leedahay.
Waxaan se cunugaan rabaa inaan aroosiye keen.
Aroosi ma xumee, maxaan ku dhamaystirtaa maa idhaahde?
Kista keen. Maxaa lagu dhameeyey?
Mhm.
Yaabay.
Wah, bismi illah, wixii dhan inta lakala tuuri oo meesha sugna cabitaanka saa u sheekaysan see noogu baxday.
Maxaa waay uhunta?
Ee lagu dar wah.
Adiba iihiin waryaa. Us.
May daarud ariika.
Dabaal dhalo aan lema kasaayo maxaa?
Ee kan hawarka daraasi adan.
Saana Cabdullaahi adeerkiisa. Fiiri.
Ka maartaa marka inaa aroosis.
Kanaa ku daraa.
Haye.
Anaa dhali. Marka waxaa waaye adeerkiisas raacay.
Ah.
Adeerkiis waa ka day bidaarta le ka dhigo fiiri.
Argahay, argahay, argahay.
Ihiin ma kasaayi beesa keen.
Wallahi barnaamijkan anaga saasuu noogu dhammaaday.
Maxaas ku dhamaadi? Adiba uhun waryaa.
Wah.
Us.
Ihin warna dhaaf ihin la ku jira.
Kaali kaan adi beesa Imaaraadka boorsa walninki bi dhogso sheen.
Hay. Intay haddana.
Beesadii Imaaraadka shirka maxaa dhamaayna isaga?
Dhamayni.
Sheen beesooda may ka dhamaadi shirka?
Ihin.
Adiba uhun waryaa.
Ihin.
Waryaa adi aad aroos ma rabtaa?
Nuur.
Aroos ma rabtaa? Aroos rabtaa mo? Arooskaaga ihin.
Yeegayaal, qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba. Aalaaba waxaa laga wadaa aalaaba markii la furo nabarka shaataa soo bixiyey, haddana inta haddii loo soo gadiyo oo aalaa oo nabarka shaata la furo aalaaba waay. Aalaaba macnaheed nabarka shaata le waaye, bilaay ma aha, caay ma aha, ceeb ma aha. Oo meehaanin oo akriyo abwaan Maki Xaaji Banaadir ee boogey Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Maki, Maki soo galaa ku iri, Maki ankaa yaawan ku iri, Maki ankaa naxo.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa maanta wargeyska la magac baxay Daab Yambo. Wargeyska Daab Yambo boggiisa maanta wuxuu ku dahfuray: alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, roobabkii guga ayaa meelo badan oo ka mid ah geyiga Soomaaliya ka horay oo dad iyo duunyo iyo doogaba ay ku wada diirsadeen. Sidaa darteed beeraleyda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay diyaargaroow ugu jiraan in ay si laxaad leh u tabcadaan dhulkooda hooyo ugana faa'iidaystaan xilligan guga. Waxaan beeraleyda Soomaaliyeed ku guwaabinaynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka Daabyaambo, in ay marka hore Allah ka baryaan in uu fasalka guga u toosiyo, u hagaajiyo. Iyagana waxaan ku guwaabinaynaa una sheegaynaa beeraleyda Soomaaliyeed: walaalayaalow, dhulkan maruu hadli doono, maruu markhaati furi doono ayaa la gaari doonaa, siduu Allah subxaana wa tacaala noo sheegay. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad ku beertaan wixii bannaan in lagu beero oo aadan ku beerina waxaan bannaanayn. Qoraa maqaalka wuxuu yidhi: idin uunsi iyo akhyaarba siday wax u arkaan wax uma sheegaan, laakiin waxyaabo dadkeenna dhibaaya, diinteenna dhibaaya, dalkeenna dhibaaya dhulkan yaan lagu beerin. Ha lagu beero wax diinteenna, dadkeenna iyo dalkeennaba necfi u ah. Kor waayeel waa wada indho, ayuu yidhi qoraha maqaalka Daabyaambo. Meesha aan farta ku gudayno kole waan isla fahmaynaa, ayuu yidhi. Dhulkan yaan lagu beerin waxyaabo uu xaq u lahayn in lagu beero, waxyaabo uu geyin In lagu beero dhulkan yaa lagu beerin, yaan lagu beerin waxaan loo baahnayn in lagu beero, yaan lagu beerin. Ha lagu beero wixii loo baahan yahay in lagu beero dhulkan. Allahna siiyey biyaha, Allahna siiyey nimcooyinka, Allahna siiyey inuu noo badiyo, noo barakeeyo, noo bulaaliyana isagaan ka sugaynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka Daabyambo. Wuxuu ku soo celiyey haddana, dhulkan yaan lagu beerin waxyaabo aan banaaneen in lagu beero. Dhulkan yaan lagu beerin waxyaabo uusan mudneen in lagu beero. Dhulkan yaan lagu beerin waxyaabo aan loo baahnayn in lagu beero. Dhulkan yaan lagu beerin waxyaabo uusan geyin in lagu beero. Dhulkan ha lagu beero waxa loo baahan yahay in lagu beero. Allah subxaanahu wa tacaala ha loo tala saarto fasalka guga inuu Rabbi noo toosiyo, Rabbi noo barakeeyo. Calaashaan dhowr fasal Soomaalida kumay guulaysan, hadday daadad qaadaan, haddii ay dabeelo ku dhuftaan iyo haddii abuurkii uu cudur ku dhaco, sidaas bay iska ahayeen. Waxyaabaha soo go'ay ma ahayn waxyaabo indhaha si buuxa ay u qabanayaan. Laakiin iminka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa fasalka guga inuu Ilaahay noo toosiyo, inuu Ilaahay noogu dhigo mid na kaafiya, inuu naga bato dhoofino, Ilaahay noo barakeeyo. Walaalayaal, caloosha aan isku furno, dhulkan innagaa leh, si uu mudan yahay in loo tabcado aan u tabcano, si uu mudan yahay in loo beerto aan u beerano, si uu mudan yahay in looga faa'iidaysto aan ugu faa'iidaysano, dadkana aan ooga faa'iidayno. Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey lamaba tiri karo, lamaba xisaabi karo, lamaba koobi karo. Annaga maxaa lanooga baahan yahay? Alxamdu lilah, Ilaahu adaana siiyey, Ilaahu noo barakeey, Ilaahu noo badi, Ilaahu noo bulaale inaan iraan, laakiin aan taas beddelkeeda samaynin dhulka wuxuusan mudneen inaan ku beerno. Walaalayaal, wixii dhacay waa dhaceen, Allah noo wada cafiyo dhammaanteenna, laakiin dhulkan wuxuusan mudneen yaan lagu beerin, Allah ha looga baqo, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraha maqaalka Daabyambo boggiisa maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ah wax ka bar suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daahfuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Ha loo daayo waa mudan yahay dib u heshiisiinta, ku dabaqa kitaabka iyo sunnada dawada waa taase. Wax ka duwan haddaad qaadataan daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka daraayaane. Soomaalay dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Tolkaygow dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Dadkaygow colaad lama rabee nabadda doon doonaa. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn duul walaala ah oo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta. Isku daya Allah deeqbaxshee dejiya laabtiina. Haleesdilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo.
Danqashada xalkay qayb ka tahay nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Darxumada allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebbow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa tiro aan kow lahayn koboc male. Aan ku celiyo, tiro aan kow lahayn koboc male. Qofkii warkuu keeno waraas kaa qaadaa. Kun dhumay, kun dhumay, kunaa lagu karfinaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey isoo mariya halka kasoo jeedinaya anigoo Amaka Xaaji Banaadir Buurfool Banaadir Baaba Xaaji Bacda Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool, kulanta amaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Faraj ah alla noo furaye, Soomaali waa faraxde, furihii nolosheena helne, Farmaajo waa falxadee. Dharadhandhan Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Khalqigaad khaluubtoo degtee, khaalingee lagu khalaad u khalantaa, khaadirkeega kheema ku sii khayra waa kugu qaadanaye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Tubta toosan iyo toofiiqda tawaab weena nagu toosiyaye, taabid manaas talla noo qabtaye, Soomaali waa tagtaye. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya Ilaahow abaarahan ka saar, Ilaahow abaarahan naga bixi, Ilaahow abaarahan aara noogu bedel. Yaa Rabbi abtiyo eesimow ummadda Nabi Maxamed yaa Rabbi aan nahay, Ilaahow dhexdayna biyo qaboob, laabteena burcad, Ilaahow khaluubteena, Ilaahow khaluubteena isku soo du. Aamiin. Ilaahow abaarahan naga bixi. Yaa Rabbi roob, yaa Rabbi roob, yaa Rabbi roob, yaa Rabbi roob. Ilaahayaw roob noo keen, Rabbiyow Raxmaanow roob noo keen. Rabbi yaasir walaa tucaasir cawnaka yaa Rabbi yaa ilaah maskiinka alo Axmad waa qoonasi. Ilaahow roob noo keen yaa Rabbi. Daawadayaal iyo eegayaal, waktiyadan oo kalena waxaa idin salaamayay dhammaan wariyaasha faaliyaha qaranka oo isku hee toosan. Waa ugu horeyn abwaan Maki Xaaji Banaadir, Ayaa idin salaamayay. Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John Abba Johnkana waa idin salaamaa. Abukar Jaajumo waa idin salaamayo. Abbaha ayaa idin salaamayo. Ilaahu afkeyga baan ka haay. Cabduqaadir Booska ayaa idin salaamayo. Cabdi Qani Triple A ayaa idin salaamaya. Aamina Macow Cabdulle ayaa idin salaamaysa. Khaamu Raam Sanjawiil Waturaab Habi Fowq Alhabi Faarax Cali Wehliye ayaa idin salaamaya. Waxaa idin salaamaya Axmed Xafaara a idin salaamaya, Axmed Maxamed Cali Xafaara. Waxaa kaloo idin salaamaya duubaha, deeyaha, diyaariyaha, maxaan ku leeyahay, barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Waa hee inanka sanadka, inanka da'da yar, dajiyaha, duubaha, deeyaha, diyaariyaha, waa Guuleed Cabdisalaad. Hee waa Khaareey iyo anigoo ah Wadani, anigoo ah Wadani, anigoo ah Wadani.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.